Waxaan sameeyey meeshaas, insha Allahu tacaala, waa idin soo niyadda idin kala jiray, niyadda idin kala jiray, waa idin imaan waayey, insha Allah. Laakiin keligay ayaa iska dabaaldegay. Jacbar fara badan baan tiriyey, ma soo wada koobi karo maalintana. Maalintaas dabaaldega ma ahan, maalin kaloo dabaaldeg jirtaan ku dhex qarin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, ama keligiis ayaan clip u samayn doonaa. Laakiin jacbar badan baan tirshay. Waxaa ka mid ahaa: "Maanta waa maalin weyn oo maqsuud baan nahay, maanta waa maalin weyn oo maqsuud baan nahay, mulkiideeni naga." Oh, way ka luma ya malkeniil naga lumaan maanta soo hantinay, ee mahad ha loo celiyo Rabbigeena maaliga. Iskuma hayo, shalay ayaan hayay, hadda waa ilaaway wixii markaa hayo la iga fakadaan. Laakiin maanta maalin weyn maqsuud baan nahay, mulkideena naga luntay baan hayay, waxaa soo hantinay, mahad ha loo celiyo Rabbigeena maaliga ayaa ku jirtay. Insha Allahu tacaala mar baan maskaxda inta tuujiyaan haddana dib isugu keen keeno ayaan insha Allahu tacaala ama aan idiin sheegi doonaa shirwabo, ama maxay ahayto aan clip kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dabaaldega anisaan uga qayb gaday, insha Allah. Shacburka dad badan buu taabanayay, ilaa baarlamaanka sideedaad buu taabanayay. Mahad halo waxyaan ka xasuusta, ma wada xasuusto haddaana qorinin way kala fakanaya. Marka aniga shalay gaari baan waday, busy baan ahaa, so intaan gaarigoodoo dhan wuu igu soo dhacdhacayay maadaama aan faraxsanaa. Marka inteedana maadaama aniga aan reere murteeda aan ahayn, markaan faraxsanahayn wax miro way igu soo dhacaan, markaan xanaaqsanahayna way igu soo dhacaan. Labaas time bay igu soo dhacaan. Inta badana dadka murtilooda ama waxbay arkaan oo igu soo dhacaan, ama waxbay maqlaan igu soo dhacaan, ama calooshada soo maaxata si unbuu ugu yimaadaa, maaragtay, miro uga yimaadaan. Marka I remember inay badnaa, haddaan u fadhiisana dib usoo celiyana maskaxdeedana waan soo celin doonaa insha Allah maraan chance u helo. Laakiin Ilaahay baa mahad iska leh, hantideennii dib noogu soo celiyey. Inta ka dhiman Allaha noo soo dhammaystiro. Hadda ka bacdana Ilaahay fidna nagama geliyo. Soo walaal Sheekh Raxmo Xasan, Ilaahay dhib kale nama geliyo. Ilaahay Soomaali nabad ha ka dhigo. Ilaahay qalbigeena ha isku dumo. Ilaahay wanaageena maaragtay ha badsho. Ilaahay xumaanteena ha suuliyo. Marka aad iyo aad baan insha Allahu tacaala idin salaamaya. Iisoo dhadhawaada. Maanta ragga ayay saaran tahay, raggoo dhan ma saara, laakiin waa ragdilahay saaran tahay. Laakiin insha Allahu tacaala, maxaan yara anaa indhaha waxaa iga qabanaya iftiinka indhaha iga qabanaya. Saa haddaan dhahana mugdi baan gelaya. I don't know, that's okay, it's fine. Soo dhow walaahiga aniga hayow. Maanta waxay saaran tahay ragga ayaa dul saarana, sisan u dul taagana, raggaan dul taagana ya. Soo dhawaada ya. Maanta raggaan dul taaganahay. Iisoo dhadhawaada, iisoo dhawa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaad yaro intaad xoogaa yar dadku inay yaro iisoo babataan. Muhiimkaygu maaha dadka bataan, muhiimkaygu inaan messagekan soo gudbiyo wey. Laakiin way fiican tahay markay dad badan ku maqlayaan. So haddaad awoodaan sii share garay si dad iigu soo galaan. As always said, maaragtay, clipka waxaan Facebook uga dhigay because kan kaleeta ayaa igu adkaaday. But ani waxaan jeclaan lahaa inaan intay meel fadhiista qararafka sir ka siiyo, bac kusoo siiyo, way ii suurtageli weysaan waagi hore ku bilaabay oo kaleeto. So waxay igu noqotay inaan Facebook soo fadhiisto. Walaahi qaaligaa, soo dhawaada. Maanta raggay dul saaranta, nin ragaha cid kor saaranta. Alla raggana kala bara, allow kala bara ragga kii bukaaniyo boqolowga lala baxo. Allow kala bara, allow allow ya. Ma kala garan kartid, surwaal ay wada qabaan, shaati wada qabaan, barfuna wada marsan, madaxa u shanlaysan, include my voice. Qofku wuxuu yahay ma ogaan kartid. Allow kala bara ragga kii bukaaniyo boqolowga lala baxo. Waraa heestaa igu qabsaninayaa, Soomaalidii heestaa qaadi jireen from Barnamos anay iga soo maaxataa. Marka habdi hal erayo duula iga soo fakada, raalli ahaada. Barbarkii waxaanu maqsun khayr laayay bara kii balaaya qabaaho.
Kaasna yaa i baraa. Marka waxaa waaye, waa hawsha waa badan tahay. Allo yaana kala bara, wax allo yaa i kala bara. Basically anigu markaan allo aan dhaho, qofka wax sheegayaana naftiisa kaliya kama matalo. Aniga markaan hadlayo in general ayaan u hadlaa. Faallada fartaa isku fiiqin, faallada barna kuguma foorartee. Barnaamijkayga saas waa ciwaankiisa, fartaa isku fiiqin, faallada barna kuguma foorarto. Laakiin waa wacyi jira, dadka lama kala garan karo, dhibaato ayaa everyday taagan, gabdhahana waa la dhibaateeyaa. Sarow Maxamed xaggayga soo gal walaalahay, message garayn. Marka allowyay kala baraa, allowyay kala baraa, ragga kii bukaaniyo boqolowi kala baraa, allowyay kala baraa. Walaahay qiimiin qayran, soo dhawaada. Maanta waxaan dul taaganahay ragga. Reasonka u dul taaganahayna waxaa weeye, ragga waana dhaleen, waynala dhasheen, waan u dhaxanay, waan dhalay, waa abayaasheen, waa adeeradeen, wanaagoodaan jecelahay, inaan toosinana waa muhiim. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo only inaan ka hadlo. Waxaan rabaa markii dhibaata dhacdo reerka isqaba, markii dhibaata ku dhex dhacdo, reactionka dhaca, waxa dhaca, xagga u dhacaan, siday u dhacaan, yay wax yeelaan. Markaad wax samaynaysid ma ka fekertaa? Waxaad samaynaysid ma ka fekertaa? Ma ka fekertaa? Waxyaalahaas noocaas ayaan walaalahay la kortaaganahay. Waxaan rabaa walaalayaal inaan ka wada hadalo oo ka wada qof walba maskaxdaada marka oo qof hadlayo, ogow qofka hadlayaa waqti buu hadalkiisa soo geliyey, time baa soo galay, maskax buu kasoo maaxanayaa, energy baa ku baxaya, message buu gudbinayaa. So messageka waxaa laga yaabaa inuusan adigu ku anficinin, but ogow qof kale inuu anfacaa laga yaabaa, qof kale inuu anfacaa laga yaabaa. Anuu markaan wax sheegayo, hadda kahor dhowr jeer waan dhahay, haddaan wax sheegayo ereyga afkayga soo baxay inuu xadiis yahan buu qabaabo, because aniga qof ma caayo, kuma fiirni, qofna target ma ahan. Awareness baan sameeyaa, wacyigelin bulshaan sameeyaa, experiencegaygaan ku laraa, aqoontaydan ku laraa. Maaragtay, ana qof bulshada kusoo dhex kortay baanahay, bulshada waan kala aqaanaa. Wacyi, it's not only me waxaan ka hadlaya, it's wax oo caadiya oo common oo dhaca on everyday aragno. But mid one things aan u baahana walaal inaan iska wacyigelin waxay tahay, haddii wax dhacaan oo wax dhacaan, Soomaalidu waxay la soo boodeen, "Alla aamus, maalin walba culimmada ka hadasho, marka culimmada ka hadasho lama maqlo, laba qof oo culimmada dhegeysata, adigayaa ku dhegeysanaya." Aniga waxaa i dhegeysanaya qof wadno weyn leh, waxaa i dhegeysanaya qof caaqil ah, waxa i dhegeysanaya qof raxmad Ilaahay ku beeray, waxa i dhegeysanaya qof wanaagsan, waxa i dhegeysanaya, waxa i kulaylinaya qofka ay daqnanayaan. Fahamtay? Anigu dadka ma caayo, that's true. Dadka waxay dhamaan shalay wiil baa igu dhahay, walaalkaya, qof dadka oo dadka caayo soo ma ad arkin, 1000 qofaa dhegeysata, culimmadana shan qofaa dhegeysata. Haddaad timacdo, haddaad rabtid inaad khayr ka hadashid, dee cidi ku dhegeysan mayso. Qofka la dhegeysan qofka sharta ka hadlayo waa walciyaadu billaah. Anu inaan shar ka hadla Ilaahay iguma kalifin. Hooyo Soomaaliyeedanahay, walaal Soomaaliyeedanahay, gabar Soomaaliyeed, walaalahay wey, waana jeclahay, waa u dhaxay, waa la dhashay, waan dhalay. Walaalaha saasoo kalena inaan qof ku feejignaadana Ilahay baan ka magan galay. Dadka yaqaana way yaqaan, dadkuma feejigni, taydaa iga badanba, tayada Ilaahay abuuraa iga badan. Mideeda kaleeto, shan qof oo qalbigooda wanaagsan ugu dhegeysto oo laga yaabo xataa barnaamij maalin maxay tiri inay wax ku qaataan, ama qof uu wax uga kaco, ama walaal u qaldana u qalad ka joogo, ayaa iga qaymad 1 million inta cayga dhegeysta cayda sii faafiso, yowmal qiyaamaha aan saa isu wada qabsano. I am not ready. Aniga walaal erey aan idhaahdo inuu qof dembi uu ku galo maba doonayaba. Anaa taydii i cuslays, aakhiradaydaan meel ula ahay, qof kale inaan dambaajiyana diyaar uma ihin. Marka walaalayaal, aniga ereyga aan lahayo markaan ha u malaynin inaan kasoo fakaraan. Markaan soo fadhiisanayo waan yaro soo fakaraa, inta badanna waan soo tukadaa. Haddayna subax ahayn, waxaan dhahay, Ilaah Rabbi Raxmaan, waxsan afkayga soo saar. Ilaah waxaan ka hadlay qof aysan wax yeelin, Ilaah qof inay wax u taraan maysan wax yeelin, Ilaah ana aan dembi la iiga qorin aan dhahaa. Okay, so walaalahay, waa inaan horta saa u fahantaan. Haddaan idin dhaho maanta raggaan ku dheganahay, that means inaan nibcay ma ahan, that means inaan xumaan idin kugu dheganahay ma ahan, that means inaan maaragtay aanan adinka, no, no, that's not, it's not. Waxa waaye waa idin jeclahay. So maadaama qofka aad jecesha, nabiga alayhi salaam xadiisku wuxuu ahaa, walaalkaaga hadduu gardaran yahayna u hiili, astaqfirullah, haddii laga gardaran u hiili. So waxaan maanta inkugu dheganahay waxay tahay, walaalahay qiimaha qaayahalow, ragaahow, haddaad gardarantiin aan idin hiliyaan diyaar u ah, haddii laydinka gardaran inaan idin hiliyaan diyaar u ah.
Sida anigu aan doonayo inaad haddii aan gardara inaad ii ceshataan, haddii la ii gardana aad iigu helisaan. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu dhahay, qofka islaamka hadduusan naftiisa wuxuu la jecel walaalkiisa uusan la jeclaan, islaam ma ahan. So waa inaad horta maskaxdaada taa kusoo urursaa. Anigu waxa aan jeclahay oo nafteeda la jecelahay ayaan adiga walaalkayga kula jeclahay. Haddaan walaalkayga kusoo celiyo, because maanta waxaan u socdaa waa wiil. Gabdhaha baaki marka hore ugu horeysa waxaan ku dhahay, "Sister, adiga shaqadaada waa inaad iisii share garayso si wiilal iigu yimaadaan." So ana maanta wiilal ayaan haystaa, gabdhaha ma doona inay soo galaan. Amina baamaan kusaan soo dhawaado. Fahmaysi? Maanta waa maalinta wiilasha. Soo gabdhaha shaqadooda waxay ilmaada rayaan iisii share garay. Waxaan doonayaa wiilal badan inay ii yimaadaan. And I know you anda idiin sheego, dadka ugu badan oon saaxiibka laha wiilal weeye, laakiin waxaa laga yaabaa hadda inay hurdaan. Saan always u sheego, Soomaaliya aniga raggii dadka aniga saaxiibadayda Soomaaliya u badan yihiin. So in yaroo hadda America joogto, anigana subaxi jaanis ma hayo, waa iska ogtiin, hawsha waa iska badanta, waa yeelaan haysta, ciyaalaan haysta, busy aan ahay. So markasta ma soo geli karo. Marka laakiin good news waxaa waye videogan Facebook ugu jiraa, insha Allahu tacaala way fiirsan doonaan walaalaha, waan ka faa'iideysan doonaa. Haddii uu wax ku dhibo, just ignore. Haddaad wax faa'iida ka adashid, please share garee. That's only two things aan sameynaysa, labadaas bas samee. Hadduu ku dhibo ama aad jeclaysan weysid, just ignore it, iska dhaaf, qof kalaa jeclaysan doono. Haddaa aad jeclaysatid ama isla walaahi wax faa'iida ka hadlaysaa walaashaan Soomaaliyeed, share garee si walaal kale usii gaaro. Waa kaas wanaag. Haddaa u aragto bas sheega, xumaan haba faafinba, maba haba faafin xumaanta, wanaag bas faafin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaa share garaysaan si dadku isu wada gaaro. Walaalkay muslimahow, walaalkayga Soomaaliyeedo, walaalkayga qiimaha badanow, wiilkilayga beero boga kaanu bixiyo, badankana ku qaado, how hooya baarigiyo. Waxbaan ku sheegayaa, aniga waxaa layga bir wiil, wiilaan jeclaadan guursaday, wiilna waan dhalay. Marka wiil aniga igu qaali. Haddii ragga wax ka sheeg, dumarka qaarkood ragga wax ka sheegaan, aniga naag dumarka ragga wax ka sheegaysa mayso. Wiilashay afar wiil baan leeyahay. Aabiya dhalay, aabiya Cumar Shirwac, Ilaahay subxana watacaala cimrigiisa raajiyo, waa xaadir. Wiilal baa ila dhashay. Inaan wiil wax ka sheega diyaar umiyahay, laakiin waa inaan ku saxaan diyaar ah. Walaalkii macaano, haddaan topic soo daandegno. Kilayga beero boga kaanu bixiyo. Kulan balamaya. Fahanteen? Waxa waaye, khilaaf hadduu dhaco, yay dhibaa khilaafku? Yuusa dhibinin. Walaalahayga qaaliga qayro, walaalahay wiilashaahow, khilaaf hadduu dhaco oo qadar ay imaato oo reerku uu burburo, Soomaalidu waxay lasoo boodaysaa, baba lasoo dhahaysaa, let's say naagtuu dhibaa ama wuxuu dhibaa ama odayga guriga laga ceyriyaa. Dadka aad reerka waxay dhahaa ilmuhu dhibaa, and that's true. Laakiin ilmaha see u dhibaa? Ilmaha siduu u dhiba laftiga. Hooy macaan Xamdi, sharaf badan iisoo dhawo. Hooyo Xamdi Aweso, iisoo dhawo. Sidee buu u dhibaa ayaa u baahan in la isweydiiyo. Ilmaha inuu dhibo way ognahe, ilmaha see u dhibaa? Burburka qoyska ilmaha seebuu ugu dhacaa? See u dhibaateeyaa? Haddii waxyaalahaas aan hadda aan ka shay ka hadli doono aan la samayn lahayn, sidee bay noqon lahaayeen baa loo malaynayaa. Okay, here thing. Marka burburka qoyska markuu dhaco, hooyada aabbaha ay kala tagaan, hooyada xamuulkii iyo reerkii iyo culayskii hadduu aabbuhu xataa la hayay markii hore ayaa ku dhaca. Hadduuse xataa aabbuhu aabba la haya ahayn, culayska qalbigeeda waxaa ku jira aabbaa jooga, ilmahana qalbigooda waxaa ku jira aabbaa jooga. Xataa hadduusan aabba wax qabanay ahayn, hooyada qalbigeeda waa degan yahay, because waxay haysataa meelay qof kasta. Waxaad ogaateen, qof kasta oo xun wuxun buu ku fiican yahay. Qof kasta oo xun wuxun buu ku fiican yahay. Awalba waa xumaa, ha iska tago. No, hadduu xumaa waad haysatay, sababtoo ah wuxun baad ku jecleeda ku haysatay. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, Culamadu hadday soo gashay inaan meesha isaga carara weeye. Dad culmaha soo galay meesha kasoo buuxsameen. Maxay ahayto haweenka ragga marka lala hadlayo, xataa gabadha haddaad jeclaan weydaan dabeecadeeda iyo wax kaleeto, waxaa laga yaaba wax kale ood ku jeclaataan inay jirto. Yes, qofna ma wada xumo, totally qof xun ma jiro, qof totally fiicanna ma jiro. Waxa waaye waan isku Ilaahay baaba isku kaaya shaandheeyo, isku kaaya dardaray ramlaho soo dhawo. Marka gabadhu odagu hadduu joogo guriga, xataa hadduusan wax tarin, saas ah, ilmaha qalbigooda inuu degan yahay baa la arkaa. Hooyada qalbigeeduna inuu marmar badan degan yahay baa la arkaa, because balaayadu maalin walba ma taagna, balaayadu maalin walba ma taagna. Dadku waa dad islaama, isqaba, isjecel, isku jecel, isku suga, whatever. So wanaag ayaa mar walba Ilaahay subxana watacaala noo sheegay inuu raxmad iyo muwadda meesha taalo, marnaba ma dhammaanayso. Wuxuunbaa dadku qalbigu waa degan yahay. Laakiin markii qofkii uu baxo oo culayska hooyadii uu ku dhaco iyo ilmihii uu gab ku yiraahdo, 99.99 ragga Soomaaliyeed reerka markay kala tagaan, hal ma ku darin yaa aan ragga ma ku darinin, inta badanaan ka hadlooyahay, soo duufinina, soo duufininayaa, wax dhacaydan ka hadlooya, waaqiciyaan ka hadlooynaa. Dhibka way sii badiyaan, way sii badiyaan gabadha dhibaatada. Let's say fakar maanta haddaad reerka burburay, let's say gabar baa shan cunug haysatay, wiil oo gabadhaas qaba shan cunug haystay, calafkaa ka lamaaday, waa la isfahmi waay, waa la kala tegay. Okay, waa la kala tegay. Wiilkii abow adiga kaligaa ya kaligaa ayaad xagga u tegaysaa, wiil saaxiibkaa la degtaa, hooyada gurigeeda tagtay, adigu dee guri ijaarata. Si kastaba ha ahaatee, waxa kugu dhacayo ugu badan waxay yihiin maybe inaad rabin gurigaaga inuu kaa burburo. I'm always positive qof ah, ani positivenimada u dhashay. So waxaa laga yaabaa inaad jeclaan lahayd gurigaaga inuu kaa burburin, inaad gabadhaada ina haystaad jeclaan lahayd oo gabadha kugu xumaataa dhici karta, inaad ilmahaaga aad ka dhex baada rabin baa dhici karta. Waxyaalo noocaas oo kale ayaa kugu dhici kara, welwelkaas alla reerkeygii. Waa haddaad ahayd aabe fikir, father figure may dhahan Amerikaanku, haddaad ahayd waa aabe wanaagsan oo dee dhibaata dhacday, okay, ya ayaa laga yaabaa inaad tira alla gurigeygii, alla ilmihii waqtigan arki jiray waay, alla kan waay, alla kaas waay. Laakiin waad baxaysaa, meel baad kasoo jeesanaysaa, because keligaa baa taha. Hooyadii 10-ka cunug, shanta cunug, whatever aad uga tagtay, culayskii ilmaha, culayskii gurigii ka burburay iyo ninkeedii iyo reerkeedii burburay, ya mas-uuliyadda adiga Ilaahay ku saaray, walaalkayga macaanoo muslimka ahow, ayaa dusheeda ku dhacaysa gab. Okay, halkaani la fadhiisan. Marka adiga fakir, maskaxdaa kasoo shaqaysa, bal fikir inta meel fadhiisay, culayska haw uu culus yahay adiga haddii laguu dhiibi lahaa, haddaan shanta cunug guriga inta boorsada kaa qaadato ay banaankaaga bixi lahayd. Waxaa dhaca hooyooyin aan gaari wada aqoon, waxaa dhaca hooyooyin aan shaqaysan karin, waxaa dhaca hooyooyin meel laga shaqaysa jooginin, waxaa dhacda hooyo, you name it, baby yari haysata, waxaa dhacda hooyo ciyaal xanuunsan haysata. Aysiin markaan shaqayn jiray, socialka shaqayn jiray, hooyo saddex cunug haysata oo laba ka mida developmental disability leeyihiin, labo developmental disability, hal baron makan kan orday kanay qabataa, markaasay qabataa, markaas iskuulkeeda, markaas iskuulkeeda. No, Ilaahayow maxaan u noolahay? Culayska saaran, especially qurbaha jooga. Markii saas ku dhacday oo 20 kiilo oo culaysa higa lagu siiyey, mas-uuliyad ah oo ilmihii ay hayso, oo laga yaabo inay maaragtay wixii aabanimo looga rabo o dhan ayada uu ku wareego, oo laga yaabo maaragtay ay usii dheer tahay naag walba, gabar walba oo Soomaaliyeedna ogaada, gurigeeda inuu burburo ma rabto. Si kasta gabar walbaa ninkeeda inay haysto waa rabta, gabar walbaa inay guriga inin haysto waa rabtaa. Hortaas meel ku qorta, ani i weydiiya, anaa soo maray, i weydiiya. Gabar walbaa gurigeeda inay ku dheganaato way rabtaa. Calaf iyo duruufaa kala kaxeeya dadka.
Naag aa kibirtay ma jirto. Naagna ma rabto culeyskan hig in lagu siiyo, ma rabto. Say uga wareegeysan karta waa ka wareegeysanaysa, laakiin duruufaha marmaraan la wareegeysan karnaa dhici karta, ama calafkaa iska dhammaan kara. Walaalkaiyo muslimkaan, maxaa dhaca marka inta badan? See dhibaatada ay aabbayaashu u sii xumeeyaan? Bartaasay intay istaagaan, ama iyadii xataa aan laga tegin oon la furin, bay intay iska baxaan oo xagga istaagaan. Bay horta midka koowaad teleefoonadan, waagaan telefoonadu jirin baaba fiicnayd oo intuu iska tago meelahaas naa ku guursado, ninkii waa guursado, halkaasuu naa kala dhacin bay maqli jirtee, sidaas kusii noqon jiree. Hadda inkaar baabana haysato, bahal Snapchat la yiraahdo iyo phone aaba xaaraan nagu haystaba. Bahal yahay urtadii, inkaar qabtadii, na waa kana las babyga bahalkan loo soo dhigaya. Markaasay waxay bilaabaysaa kiyo mujeda hoy mujeda waa kaa raysta. Maxay wixii la dhexdhehay? Haa, wixii ayaamihii maxay wixii dhahay? Waaba ilaawe heestii waaba ilaawe. Haa, waagan burqada wamiyaan xirnaa jacayl xuni waa bale ala dhahaa mugta heestay qaadayan mugta burqada wami kaas waa orod. Mar allaala markay heestaas ay soo maqasho iyo heestii lamid ahaa iyo kii ku haya, horta olyadii iyo biyihii iyo burshaatadii waa isku daateen shallab. Xataa hadday ku nacday iyadu kaa tagtay, xataa hadday iyadu ku nacdo kaa tagtay, markaasay waxay bilaabaysaa: waay, maxaa dhacay? Oo maxaa iga qaldanaa? Oo midaasa iga qurux badan, oo see iga qurux badan tahay? Oo ani maxaa iga qaldanaa? Allah, aniga maxaa iga qaldan? Alla, see wax yihiin? Allah, waa tii ayada ku nacdoo kaa tagtay. Waa inaad xasuusataa. Walwal dhukub murug, ilmihii loo qubeyn lahaa qaaraan loo qubeyn because adigaa soo gashay telefoonka. Okay, kii daawo la siin lahaa daawadii wayba ilowdayba, say maanta oo dhan u fiirinaysa. Wixii maqlaysay, aniga saasuu idhihi jiray, waxaasuu ii sheegi jiray, saasuu ii shumin jiray, saasuu iigu dhedheganaan jiray. Xasuustii oo sunaha soo laabanay, sun sun sun. Yaa dhiban ma kasaysaa marka? You are ayaa dhiban because ada ilmaha kaa dayacmayaan. Gabadha dhibaatayaa leedahay, laakiin ogow, dhibaato kastoo gabadhaas u geysanaysid ilmahagay ka go-an tahay. Walaalkayga, waa inaad xisaabtantaa wax intaada sameyn. Wiilasha Soomaaliyeed meel kastoo joogan, taasi waa inay fadlan wiilasha ii gaarsiiya messageka. Inta aadan sameyn wax, xisaabtan. Waxaan yay ku dhacayaan dhibaatada dhacaya. Waxaa laga yaabaa cunugii halkaas inuu la fadhiyo iPad laga rabay 7 o'clock inuu seexdo, 6 o'clock inuu iskuul aado laga rabay. Ya hooyadii seexin lahayd, casho inta u kariso oo nadaafadiisa fiiriso oo dharkiisa fiiriso seexin lahayd, adaa waashay, adiga ayaa waashay, adaa halkaa usoo fadhiisatay, brother. Adiga ayaa ama Africa naag inta ugu tagtay Snapchat soo gashay, ama meelahan inta mid ku adigu telefoonkan, stupid phonekan, anigu magaca telefoonkan dadka waalay, adaa soo galay. Ma maqlaysaa? Cunugii waxaa laga yaabaa 11 habeenkii inuu ku gaaro suu iPadka u haystay. Walaalkay, maqlayaa? Please share gareysay, walaal ha u gaaro. 11 o'clock cunugii seexda, 6 o'clock, 7 o'clock bay kicisa iyadoo balash balashle oon xaal dhan seexanin oo stress ahayd oo isku buuqday oo isla hadashay oo wareertay bay seexata. Ayaan Mahmuud salaan sare sweetheart ayay seexata. Cunugii subax markay baxayso, hebel ma soo labisata hooyo, kabtaadiina soo qaado. Hadduu rabo cunuga laba kaboodoo kala dheerdheer xilaa soo baxaya. Winterkaas cunugii oo kabalaana soo arkaya. Wallahi oo billahi oo tallahi, I seen my real eyes. Markaan soo weysaano cunug winterkii qabow oo roob oo da-aya, funaanad yariisa kusoo baxay iyo kaba dacsa oo iskuulkii la qaylinayaan, indhahaygaasaan ku arkay, anaa la iigu yaaro. Fahmaysiin? Hooyada ma joogto, madax qolofkeediyaa jooga. Abuseka guriga aad u haysaa ka roonaa midkaad banaanka ku haysid. Abuseka aad guriga ku haysay aa ka fiicnaa, brother, midkaad banaanka ku haysid. Haddaad guriga ku xumaatay, banaanka u bax, balse gabadha ha dhibaatayni. Not gabadha, dhowmar gabadha, ilmaha iska dhibaatayni, brother, ilmaha iska dhibaatayni.
Waxaan arkaysaa oo kaleeto, war maanta ilfaha la iska jafayaa, laakiin laisma caynayo. Ogaada, waa idin toosinayaa. Don't take personal. Fartan aadaha isku fiiqin. Wallahi caadiyan u hadlooya, caadi iska dhig. Okay, waxaan aragnay oo buuxa, anigay bay ku dhacda hadda kor. Ninka gabadha kala tagayaan. Wax allaala wax ay gabadha awoodo, wax allaale waxa guriga yaala, wax allaale waxay ilmaha ku haysan lahayd, ijaarka ilmaha ay guriga ka baxsan lahayd, wax hilfo u jaraya, wax uu qaadan uu iskala dhaqaaqay. Adi kaalay. Marka haddaad wixii xaabsatay, maxaa ilmaha uga tagta? Haddaad wixii guriga yaalay iyo gaarigii aad qaadatay, brotherkay, ilmaha yaad uga tagtay? Maxaa ilmaha u qaadan weyse? Ilaa ilmaha waxaan u tabacdee ama u tabacdeene. Markaad wax allaale wixii shaloongada yareed iyo wixii yareed iyo wixii yareed, wixii intaad jab la tiraad aad Africa naag ku guursatay, walaal macaane, haw aad qalbigaaga kuu siiyey adoo ilmo yaryar haysata inaad ilmahaaga wixii loogu talagalay ama walaashu isla shaqaysta ama whatever, qofka idin shaqeeya idin shaqeeye, intaad qaadatid inaad shahwadaada ku gudatid oo gabadhiina aad kusii dhibaataysid, maxaadse ayaa uga tagta? Ya ayaga maxaa uga tagta? Waxaase ka daran hadduu intuu la tago oo iska qarsado, meelihiis isaga qarqarsado oo meelihiis luqluqa la galo, waa roon yahay, beella waay. Ha Xasan, aniga sideedaba nin kama hadlo, sideedaba nin raga waa nin raga. Halkaasuu daray darajiyo wamaadin haya. Nin raga aniga darajaan u hayaa, darajo. Ani nin raga ma ka hadlaayo, inta qaldanaan ka hadlayaa oo rigdilayaasha ay ku jiraan. Ninka reerkiisa dhaqaalaysta ma ka hadlayo. Sharaf baa leedahay, sharaf, sumcad, fahamtay? Haddii intuu wixii qaato oo luuqaas la galo oo maanta guri usoo dhiso oo haween iska guursaso, ceeb maahan. Caqligiisaa siiyey, way ka kabanaysaa. Dhib kasta ha noqoto, way ka kabanaysaa. Laakiin waxaa dhibaato ah markuu intuu intaas ku sameeyo, meel la fadhiisto, telefoon usoo diro ama video usoo duubo, uu yidhaahdo "Waan kaa raysta, ka raystay bukaanadii baraarugayoo ilbaxay." Ya markaas waa dhibaato. Bukaan yahay, handicap yahay, bahal yahay handicapka daas warkaasaa isticmaashaan. Ano bahasha xunta waa handicapka. Naagaad handicap ka dhigtay oo iyadoo umula oo shaqaynaysay, oo iyadoo walac shaqaynaysay, oo guri ka shaqaynaysay, oo iskuul ka shaqaynaysay, oo cir ka shaqaynaysay, oo dhul ka shaqaynaysay, oo adig kaa shaqaynaysay, oo cuntada kuu karinaysay, oo ilmihii ku rafaadaysay, oo intaad baxday oo soo shaqaysay, aad fadhi ku-dirirka fadhisay, aad masaajidka waardiye ka ahayd, aad meelaha wareegeysanaysay, aad maxay ahayd, aad fadhi ku-dirirka fadhisay, yah ayaad waxaad rabtaa inaad la meel dhigtid oo 10 cunug, saddex cunug, afar cunug, shan, Ilaahay intuu kusii korinaysa, yah ayaad waxaad rabtaa inaad la meel dhigtid oo aad maalinta dareenkaaga shahwadaad aad gabadhaas ku afligaadhaysid, naag cusub oo adiga shilinkaaga qaadanaysa, shilinka adiga aad soo qaado, meesha aad kasoo qaaday qaadanaysaa, wala iyadaa la tagaysa. Ogow, guriga ugu dhigaysa, daawa ugu geysa, dhar ugu geysa, iyadaa fakashinaysaa. Horta damiir mal miyaa nimanka Soomaaliya? Madoqomaa, madoqomaa tihiin. Markaasaad haddana qof intaas oo dhibaataa ku jirta sii aflagaadhaynaysaan oo sii caynaysaan oo sii bahdilaysaan. Ya maxaa dhacay? War miyayna fakerin? Walaalayaal, inaan idin qabsanay, noo qabsooma, aan idin qabsanay annaga alal nikiin badan idinla dhano, idin dhalle, qabsooma ee bartaa farfadhiista. Xasan Cabdulla ku salaamay, salaan sharaf naadeer. Ya sabab maxaa u samaynaysiin? Waay gabadh niyadda looga dilaa? Waay haddiise aad cararteen, culayskaas aad ilmaha u reebteen, ilmahaagii maanta ayagoo laba kaboodoo kale jaana haysta markay iskuulka tagaan, berri waa hooyada waa loo yeeraya, saa dambena ku socialka loo diraya. Waad ogtihiin markhaantiyaa ka tihiin oo gabdhihi intay wareereen ilmihii laayeen. Waad ogtihiin markhaantiyaa ka tihiin oo gabdhihii ilmihii waa laga wada qaatay, dhibaata ku dhacday. Waad ogtihiin oo kuwii joogana say cuqdad iyo dhibaato iyo silic iyo saxariir iyo dhaqaale xumo iyo hooyo wareersan iyo hooyo qaylinaysa iyo buuqaysa ay ugu jireen. Ya ayay ilmihii hoostooda ka baxeen, daraa kuwa kale.
Kuwa xabsida ka buuxa, kuwa nolosha ka dhacay, kuwa maxayaa kusgareeyay cunuga inuu nolosha ka dhaco? Horta annaga mas-uul ma ka nihin, adigana mas-uul ma ka tihid, laakiin dadaalkiina la faraa meesha ka maqan. Saaxiib, dadaalkaagaa ka maqan, adeer, walaala macaane, Ilaahay kuma qaadee, Allaha ku asturee, dadaalkaagaa ka maqan. Ya dadaalkaagii ayaa ka maqan. Haddaad hooyo sideedaba inta badan nin xanuun kuma rido. Hooyo magaceedaba hooyo waa qofka dadka inta xun, dumarka inta xun horena dhowr jeer uga hadlay, inta xun way yartaa because dumarka awoodooda waa limited. Ninka raggaa hadduu gabadha fahmi waayo, awoodu u leeyahay intuu u furo inuu ka tago, laakiin iyadoo awoodu maaha intay furtay inay ka tagto. Xasan, soo dhowo walaal. Marka xaqiiqda laga hadlayo, realityga la noqonayo, runta la sheegayo, runtu ma lahan wax lagama warwareego. Marka la iswaalwaalo waa marka jacaylka la jilayo, banaanka la joogo, laba qof oo jeclaysan. Yes, gabdho badan oo wiilal xumeeyo, wiilasha ay stress qaadeen waa la arkay, yes, laakiin waa percentage yar. Gabadh iyo wiil isqaba, reer isqaba oo wada degan, in ay gabadhu ay wiilka dhibaato u geysto way dhici kartaa, wayna dhacda, waana la arkay, laakiin macaano percentage uu yaryahay, walaalkii macaan. Percentageka badanaan ka hadlaynaa, wixii badanaan ka hadlaynaa. Waxa yar waa yaryihin, way jiraan. Naagu ma ahan kulligood ma wanaagsana, laakiin percentagekooda yar, kuwa badana maanta raggaan saaranahay maanta. Soo dhowo walaalkii macaan. Smaad fahmin? Ilmihii way kaa xumaanayaan. Waxaa la arkay kuwa dacweynaya, dacwo la dul taagan, maxkamad maxkamad la dul taagan. Horta anigu waxaan la yaabay qofka dadka ayagoon fakerin miyay wax sameeyaan? Iyagoo oon wax fakerin miyay wax sameeyaan? Horta sideedaba caadifadda orodka, caadifadda wax caadifad ragga caan kuma ahan caadifadda, because caadifad inaysan raggu lahaanin Ilaahay subxaana watacaala ayaa mas-uul weyn u saaray. Haddii waxaa dumarka looga qaaday, marka culimada ka sheekey, waxaa ka mid a dumarku waa go-aan fudud yihiin, way fufudud yihiin, xanaa ayagoo wixii ka daacad yihiin xanaaq u sameynayaan. Laakiin ninka ragga ahi waa in uu aada u fekeraa, aada uga fekeraa waxa uu sameynayo. Ya waxa aniga afkaa ka soo baxaya, actionka aad sameynaysay yuu wax yeelayaa. Ogow walaalkayga, wax kasta oo kaa soo baxa oo dhibaato aad geysatid, cunugaaga wuu ku yeelaya. Meel ma geynaysid, cunugaaga wax yeelaya. Dhib kasta oo aad hooyo la maagtid ilma haysata, cunugaaga ku dhacaya. Dayaca cunugaaga ku dhacaya. Anigu haddaan tala iga qaadan lahaayeen, waxaan kula talin lahaa, haddana aan doonaya inaan meesha idin mariyo, haddii Ilaahay calafka uu dhammeeyo oo la kala tago, yah, oo calafka dhammaado, wiilashu sidii aad shala u ahayd gabadhan iyo ilmahan si ka wanaagsan u noqo. Be big brother, walaal noqo, walaal fiican noqo. Anigu ma dhahayo naagaha dhan waa wada fiican yihiin. Anigu waxaan aragnay naaga xataa nimanka inay ilmaha arkaan diiday, kuwaas kuma darayo. Haddii naag ifaloo shaydaana kugu soo aado, dee naftaada badbaadso. Anigu always waan dhaa xaqiiqdan ka hadla aniga. Haddii naag shaydaana kugu soo aaday, brother, naftaada badbaadi. Fakataa kama fatuura. Wallaahi meeshaad ka bixi kart ka bixi, ka carar, because naftaana Ilaahay tana Alla ku saaray, okay? Laakiin haddaysan naag ifala aysan ahayn, si kastood wanaag ku aad maaragtay aad wanaag ku samayn kartid oo aad ilmaha ugu aad gabadha qalbigeeda u ilaalin kartid oo aad maaragtay aad aysan ilmaha aysan kaaga dayici lahayn oo ilmihii aysan kaaga xumaan lahayn oo xiriirka ilmaha adigu aad isugu wanaagsanaan lahaydeen, ka fakar. Waxaad ogaataa walaalkaygow, markii aad wax samaynaysid ee qofka aad wax ku samaynaysid waa qofkii shalay jacaylku kaala dhexeeyey, waa qofkii ilmaha kuu dhalay, waa ilmahaaga hooyadood. See ilmahaaga hooyada xumaan ugu quuri kartaa? Ma nina hooyadiis xumeeya? Think about it. Maskaxdan ka feker, maskaxdaada ka shaqaysii. Hooyada xumaan ma u quurtaa?
Cunugaaga waa jirkaaga, walaalkii macaan, adaa dhalay, Ilaaha ku siiyey. Si hooyadiis xumaan ugu quuri kartaa? Hooyadii see xumaan ugu quuri kartaa? Hadda ragga Soomaaliyeed ilmaha ma dhalaane, naagahay dhalaan. Naagta markay furaan, ilmahana waa furaan. Waa fajaca adduunka lala yaabay. Waxaad maqlaysaa gabar dhehaysa, "Ajanibi haddaan guursado, ilmuhu igu qabsanaya," because ajanabi ilmihiisa waa jecel yahay. Nin Soomaali ilmo ma rabo. Ajanabigu ilmaha qiimahoodu garanaya. Waa fiican yahay ma dhihin ya, ma ku dhihin, afkay ma kusoo bixin jabniya fiican. Laakiin it comes marka meesha aan taagannahay, haddaan aragno, ani markaa arko ajanabi ilmo ku dagaalamaya, waxaan dhahaa, wallahi, markaas parentinimadii fahmaya wani babygiis. But adiga ka fakar, nin si u joogo 10 u joogo fakartaa, kaligiis ka baxay, dhac, waaba baxay, dib uma soo noqon. Yaa dhintay ma dhihin, wax ma ka nool yihiin ma dhihin, maxay cuneen ma dhihin, habartii see tahay ma dhihin. Weliba wuxuu ugu sii darayaa gabadhi inuu dhibaateeyo oo maskaxda ka caayo oo dhibaateeyo. Naa waad xumayd, naa waad yeeshay, naa ubiyaal baa burqaday, naa jannadii baa lugaha dalaq la iigu siiyey, naa cirka. No, janna dalaq laguma siiya, naartaa kuu bilaabay markay gurigan ka tagtay. Saa ilmihaa kaa dayacmaya, doqonkiyo ilmihaa kaa dayacmaya. Haddaad ilmo fiican, haddaad aabba ilmood, hadda anigu ninkaan aabba ilmood ma ku darayo. Anigu waxaan sheegayaa aabbayaasha ilmaha haysta oo ilmaha jecel baan ka hadlayaa. Totally kuwan aabbaha ilmaha ahayn maba ka hadlayo, because awalba aabba ma aad ahayn, haddana aabba ma tihid. Taas iska bax, adiga raalli ahow, salaan sharaf qaado. Waxaan ka hadlayaa aabbayaasha ilmaha dhalay, aabbaan ka hadlayaa. Father, father, haddaad tagtay, waxaad uga tagtay, waxaa le meeshaan meel qaad qofa uga tagtaa. Waxaad meesha uga tagtay waa ilmahaagii, brotherkay. Haddaad ilmahaaga ka tagtay, haddaad hooyadii sii dhibaataysid oo gabar miro samaxda, miro gunta ku jira, kuwa geed saar loogama daadsho. War kuwaan aad hadda dheshay kiyoo kale lay dhalay gabadhaas abaayadaasi kuwii ya ilmihii oo kale unbaa kuu dhalan doona. Ogow, wiilkan Maxamedkan ayaa dhashay, Faaduma dhashay, Maxamedka Faaduma ay dhashay oo kaleetay Maryanta cusubna dhalaysaa. Waa inaa ogaataa ya Maryanta cusubna Maxamedka Faadumadan ay dhashay oo kale dhalaysaa. Intay foosha, intay foolatay foolanaysaa, intay walacday walacaysaa, intay caloosha qaadi ku qaadaysaa, xanuunkii aad walacod la martaad la maraysaa, ee baahidii baad la maraysaa. Haddaad aaba fiican, I'm talking about good aaba fiican, good husband aan ka hadlayaa, oo wax dhaceen oo la kala tegay. Anigu sideedaba good husband baan ka hadlayaa maanta. Maba ka hadlayaba nin eka, maba ka hadla nin eka, maba iigu jira maanta baxarka, because awal markaas nin dila dhe, nin dile, nin dile maba iigu jira baxarka. I'm talking about man, man aan ka hadlaya, aabbaan ka hadlaya, aabe iyo man aan ka hadlaya, brother. So tan abaayadan, abaayo Maryama waxay dhalaysaa abaayo Faadimo ciyaalkeedii oo kaleeto. So adigu Maxamed oo abaay Faadimo dhasho 20 sano jirta, haddaad ka cararto, xumayso, dee mid hadda kabaa caloosha lagu qaadanayo inuu caafimaad qababa aadan ogeyn inuu dhalan doono. Soo kaagama fiicna kan hadda caafimaad qaba haysta inaa ilaalisid? Kuma dhahayaa guursan, ogow. Haddaa walaasha ka tagto, isfahmi weysan, guurso. Guurka waa sunna, ayadana ha guursato, adna guurso, laakiin ilmaha dayicin. Encourage garee gabadha: "Abaay, ani waa isfahmi weyne, ilmahana waa korsanaynaa. Haddaa qofaa ka hesheed, welcome abaay, waxaan ka qaba mala, aniga waa kugu dhaqaalaynayaa, siday iska fiicanaan ku ahay. Anigana walaashay ii ducee, adna walaashay duceyso, aan kala nasano." Maxaa waa dhis isku taagnayn ani adiga? Ma laba waardiyo, laba guri isku dhegan waardiyeyaana, maxaa isu fiirsanaynaa? No, waa israbnay, waa kala tagna, laakiin maxaa naga dhexeeya? Waxaan go-eynin. Nin xuni maxube iyo cartuurtiisa hooyadood, nin xumi maxume iyo caruurtiisa hooyadood, nin xumi maxumeeya xubbii u daraad lahaa. Nin xumi ma xumeeyo qof uu shala jeclaa. Qof aad jeclayd see xumaa ugu quurtaa oo weliba ilmo kuu dhashay?
Xaaskaaga xalaasha see u quurtaa? Ilaahay baa idinkala isku kinkeenay, Ilaahay baa idinkala kaxeeyey, awlaad baad isku dhasheen, meeshaanay kuu joogtaa, waa walaasha Soomaaliyeed, waa ilmahaaga hooyadoodeed, waa exkaagii. Walabi caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Gabadha xumaanta ka daaya siis ilmo idinkaga xumaanin. Encourage gareeya, empower gareeya gabadha inay calaf hadduu dhammaado waa dhammaaday, waa caadi. Amar waa dhacaa, ulna waa jabtaa. Abay macaan, caadi iska dhig dhahaya. Waxaan kugu tari kara waa kugu taraa. Madaxa madaxweynead meesha ka tahay dheh, niyadda isaga dhisa, ilmahaaga kusoo noqone. Wax kasta oo aad ku samaysay gabadhas, ilmahaaga kusoo noqonaysaa. Imagine hooyo faraxsan se ilmaha hagaajin karto. Imagine hooyo xanaaqsan waxa ka dhici kara. Ilmaha la dilay, soomayn maqal, way dileen hooyooyinka. Waxaan maalin dhaweyd fiirsaday gabar ajanabi ah oo cunug yar oo aan isleeyahay 8 months camal buu jiraa. Ay u daysay less than year, I don't know intuu jiray, but talaaj biyo ay soo shubatay, talaajaday baraf kala soo baxday, meesha barafka koob bay ku guranaysaa, maskaxda phone bay gacanta ku haysataa, far stress waaye. Clip buu ahaa aan helay oo codka xataa waa laga jaray. So I think hadda ka horna inaan wax si camal maqlay, laakiin maalintii dhaweyd baan si fiican sheeda ugu dhacday. Aad buu ii taabtay. Barafkii markay ku gurato biyihii, waa gabar wadankan u dhalataan joogo, ku gurato, cunug yartaas intay ku haysataa meeshaan. Markii barafka guranaysa, miiskay fadhiisis. Cunug yar, gabar yar oo qurux badan waaye, dadka isku jirjirka camal halkaan ay fadhigto, barafka kurta kurta meesha geedka barafka qaadi lahayd, gabadhii qaaday, talaajadii dam ku siisa, talaajada meesha kura barafka ma aragta. Markaasa fiiriya gabadhaas yaa wax waxay samaynaysaa. Clipkaas waa idin soo, I don't know haddii in lasoo diri karo, meeshan lagu soo diri karo in kaleeto, laakiin haddii ay suurtagal tahay waan fiirin doonaa, akhrin doonaa, waan fiirin, waan soo diray. Waxay samaynaysaa, alaabaa ku jirtay, cunug meesha ma geli kara, soo maahan? Way la rafanaysaa, way la rafanaysaa, way la rafanaysaa, iyadoo isku daaleen alaabay soo bixinaysaa inay gelisa yartaa, cunug qayla way geline oo yaaban oo eedada wax maxasay yihiin oo habda gees fiirinaysa. Habarteed Ilaahay ma joogo, qof garan maadara inta kasoo baxay. I think inay habarteed ahayd inta kasoo baxday, waa ka qabat, intaasa lagu gooyey. Ya gabadha maskaxdeeda ma joogto. Hadda ma ahan qof daroogaysan, uma ekayn, laakiin waa dhici kartaa inay wax qof daroogaysan tahay iyada. Laakiin maskaxiyanka fiiriya, bini'aadanka oo dhan, in qofku drugs cabo isku dejiyo iyo inuu stress isla hadlayo waxba isma dhaaman. Waad ogtiin adinkaba, stresskaaba sii dhib badanba, stresskaaba sii dhib badanba, masayrkaa sii dhib badanba, dhibkaa sii dhib badanba. So adinka markaad intaad seexda bo macaan aad baxayd oo gurigaaga aad tagta ama guri hooyaa tagta ama guriga kale aad meel seexatid, xalooshaha see u seexatay? Because ma ogid ilmahaaga wax ku dhacay. Miyaad wacday xala markaad seexanaysa, dhahday, "Hablaha baa ilmaha see ku yihiin"? Miyaad iskuulka ilmihii kasoo qaada? Miyaad aad ciyaalka foonay, ilmahan 10-ka sano jir foonay wada haystaan, intaad wada hooyaysa, "Aabba see tihiin? Hooyo iyo salaama, maxaad cunteen? Ma soo ururteen?" Ma aad ku tiri? Mase halkaas bahalkii inta lasoo fadhiistaad waxaad tiri, "Ka raysta bukaanadii baraarugay oo ilbaxay iyo wixii iyo jacaylba hortaa ma jilin," maad soo tiri? Oo iyada isku alla intay xanuunaysaa, alla miyaan fool xumahay, alla maxaa iga qaldan, alla muxuu igu nacay, alla miyaana kan yeelin, alla miyaana kan yeelin. Bas maskaxda dhow waa dhamaatay. Cunugaagii isagoon cashaynuu seexanayaa, isagoon wejiga laga dhaqna, beri iskuulka aadayaa, kuwa iskuulka way ku qabsan doonaan, saa dambe ilmaha naagta waa laga qaadan doonaa. Adi ilmahaagii maaha. Soomaali waxaa lagu arkay ilmo hooyo loo xumaynayo ilmaha haweyso. Weligiin ma aragteen hooyo loo xumaynayo, lasii xumaynayo, lasii xumaynayso ilmaha u weyn lahayd? Oo ilmahan haddii la qaato, adaa Ilaahay kaa beero, mas-uulkaaga dhiga. War maskaxda ka fakera dadyo, war raggow, please, raggow, intiina wax samayni fakera, ilma adeerayaalo fakera. Haddii aad hooyadii xumaanta ka badisaan oo ilmihii la qaato, ladasay ilmihii waa bini aadan la qaato, shaydaan abarta hood wax ka qaldamaan oo wax qalad gasho oo ka noqdo oo ka noqdo oo ka noqdo, ilmaha yaa laga qaato.
Kowdooda hor yaa mas-uulka ahaa? Ilaahay subxana watacala yaa kula xisaabtamaa. First aduu kugula xisaabtamaa, second hooyo noqonaysaa. Adiga oo maana oo aabba ah ayaa ilmaha kow lagugula xisaabtamaya. Ka feker, haddii gacantaada ay ka baxeen, gacanta ay ku jiraan ku caawi. Hadday gacantaada ka baxeen, gacanta ay ku jiraan ku caawi. Inta ay gacantaada ku jiraanna inaysan gacantaada ka bixin ku dadaal. May maqash walaalkay? Intay gacantaada ku jiraan, wax kasta oo aad hooyadan iyo adiga isku fahmi lahaydeen oo ku wanaajin karto oo isa gacantaada ilmaha uga bixi karinin oo aada maamulkooda uga dhex bixi karinin, walaalkay, ku dadaal, ku dadaal oo ku dadaal oo ku dadaal oo ku dadaal. Haddii ay gacantaada ka baxeen, maxaan ka wadaa gacantaada ka baxeen? Haddii gurigii inta la burburay, hooyadii ilmaha looga tegay, adiguna aad banaanka u baxday, naagta aad furtay ilmaha ma aada furin. Maskaxdaa taas geli: naagtaan furay, ani ilma ma furin. Naagtan waa furay, nin kalaa guursanaya. Saas markaa usii dhibaataysid ood usii caydid ood wax uga sii sheegtid ood usii harassment kusii samaysid oo xoolaheedii aad ka qaadatay aadan u celinin oo aad dacwo kusii qabatid oo aad dhibaato dhan sii gelisid oo aad maalin walba ka masayrisid oo aadan caasho inaad dhalaysaba aadan ogeyn, aad maskaxda ugu disho kuwaaga hore una cadid ya, iyadoon ka fiirsan, iyadoon wax badan qalbigeedu deganayn, iyadoo ka aarsa isdhehaysa Abudalxa fiiriya, raggu lixay u kala baash, lix guur baa jiro, lix guur mid ka mid a waxaa leeyahay ka aarso. 90.90 haweenka Soomaaliyeed waxay ku guursadaan ka aarso, include me. Always ani waxaan guursadaa ka aarso. I don't have a time aan uga fakaro nin raadis kale. Stupidkan intuusa xanaaqin ka xanaaji baan isdhahaa. But good choice miya? Alla og. Mid fiican muu noqon doonaa? Alla og. So inta gabadhaadu ay dhibkaas ku dhici, ilmaha gabadhaas wax kastoo ku dhaca ilmaha ay ka go-an yihiin. Waxaa laga yaabaa haddaadan gabadha dhibaataynin, haddaadan cayrinin, haddaadan kusii buuqinin, haddaadan kasii masayrinin, haddaadan aadan la dagaalinin, haddaadan dhibaataynin, haddaad u fiicnaatid oo aad nice isaga dhigtid oo shalayba adigaa keentay gabadha. Inta badan raggu ayagaa gabdhaha shukaan sidoo keenee qalbiga u dhisto, guurka wuu dhammaaday, laakiin walaaltinimada aysan dhammaanin. Ilmihii aad u fiicnaatid, gabadhan u fiicnaatid, waxaa laga yaabaa xataa gabadha guurkeeda inay ka fikirto, xataa gabadha guurkeeda ka fikirto oo tiraahdo: "Walaa hebel hebel baaba fiicane, nin ka fiican haddaan helaynin ama iska joogam asaga ku noqdo." Maskaxda ka shaqaysiin oo aad opportunity aad ku heshid ilmahaaga aad dib ku hanatid. Haddaad ayada jeclayna, aad dib u hanatid. Haddii aadan jeclayn xataa ilmahaaga inaad ku haysatid oo ilmahaaga aad ka fakertid, walaalkii way ku fiican tahay, because adi ilmahan inay wax dama dheli doonto ma ogi. Kuwa aad xumaysay inay ku duugaan baa la arkaa oo waana la arkay. Waxaanse kuu sheegayaa walaalkaygu, ilmo aadan korsan ilmahooda ilmahaaga ma ahan. Ilmo aad hooyadood xumaysana ilmo kuuma noqonayaan. Ilmaha haddaad doonaysa inay ku fiicnaadaan, hooyadii macaaneed ee kuus kusoo walacday, ee 9-ka bil usoo siday, ee laga yaaba in kula soo qaday, ee laga yaaba jodol eber inay kugula soo seexatay, ee laga yaaba inaa hanti iyadoo aad hanti siin jirinin, ee laga yaaba wax walba inaad kula soo martay, haddaad xumaysid, nabsigaa ku qabanaya, cayshkii baa ku qabanaya, wanaaggii baa ku qabanaya, ilmaha waa kaa xumaanayaan. Marka hooyo caloosha ka oynayso, ilmeynaysa, cunugii arka maanta hadduu arko, bere arko, saa dambe cunugu niyaddaa ka jabaysa. Hooyada niyaddaa ka jibin, hooyada niyadda ha ka jibinin, cunugana niyadda ha ka jibinin. Cunugaaga walaalkaygu macaan waa iska hadlaynin. Waxaan xataa aan jeclaan lahaa aniga aabbayaasha ilmaha yaryar, wiilasha yaryar hadda guursanaya in la baro. Hadduu Ilaahay yiraahdo, anigu wiilkayga waan kala hadlaa, waana baraya insha Allahu tacaala, waana kala hadlaa markasta. Walaalo kasta, maxaa gabdhahana waxaan rabaa inaan u sheego: bara responsibilityga wiilasheena, bara hooyo. First of all, adoon ready ahayna guursan. Qof kasta hadda saas ahayn, adoon ready ahayna guursan, adoon diyaar ahayn haddaa guursatay, dhibaata ayaad kala kulmaysaa guurka. Waxaa laga yaabaa dhibaatadan kala kulma noloshaada inay ku dhibto. So adoon diyaarin hortaa guursan. Midda labaad, marka aad guursanaysidna, walaalkaygow, Wiilal yaryar baa ani meesheeda ku jira. Soo inaan wiilasha markaad guursanaysiin, habar yar ama eedo ama walaala aad guursanaysiina, only ha ka fakerina dhaldhalaalka markaas. Jacaylka, jacaylka haddaan jilayaa, jacayl, jacaylka ha ka fakerin. Ilmaha imaan doona, ilmaha diyaar muutaa inaad korisid, mase waxaa artaa maalin walba inaad jacayl jishid? Maskaxdaada kusoo celi. Hooyadan aad ilmaha aad u guursanaysid, ilmahaaga hooyo u fiican ma tahay? Ka fikir. Hooyo ilmahaaga u fiican ma tahay? Ilmahaaga dhabarkay kugu jiraan yah, hooyadan ilmaha ma u fiican tahay dheh. Sida annaga aan gabdhaha haddaan aan xaq ugu leynana, ninkaan ilmahayga aabood ma yahay, inaan sidaan isweydiina ugu maqanahay. Haddiise wax kastaa dhacaan, ha iska xumaynin hooyada ilmahaaga. Nin xuni ma xume iyo caruurtiisa hooyadood, nin raga ma xume iyo caruurtiisa hooyadood, nin raga ma xumeeya xubbii u daraad lahaa. Nin ragii waa inaad ka fikirtaa jacaylkii shalay qoftaa la soo martay, mirihiisa ha iska daadinin. Qofkee intuu subag ama wax macaan miirto meel dhigta, haddana carro ku shuba? Nin Soomaaliyeed, qof kale ma ahan, nin Soomaaliya ku shuba. Ilmahaani jacaylkii aad shalay dishay, ilmihii dhacaankii ka dhashay waay. See isaga xumayn kartaa hooyadii dhashay dhacaankan? See ku xumayn kartaa? Think about it. Intaada falin ka fiirso. Ilmaha xumaaday mas-uulkooda oo laba jibaaran aniga waxaan saaray aabbayaasha. Ma ahan kaliya inay ka tageen, dhibaatada ay hooyada usii geysanayaan waa hantidii la tageen, dacwaa la geliyey, nin baa ku shaqaynaya, nin baa ka shaqaynaya ilmaha si loo qaadan lahaa, gurigii burburinaya, gurigii dacweynaya, cuntada gabadha cunsu dacweynaya, wax kasta dacweynaya, wax kasta dacweynaya. Xagee u yaacaysaa? Yaa u welbanaysanaysaa? Ilmahaaga maa gaalada u wadaa? Xagee u socotaa? Nin ragihii wixii ku dhaca waa ninka ka adkaan kara. Raganimadu isku mid maa. Alla alla yaa ibara, ani soo ma sheeg, kowdii horan ku furfura. Alla yaa ibara ragga, Allah, alla yaa ibara oo ikala bara, alla yaa ikala bara, yaa ikala bara. Haddaan kala ay kala baran lahaana, hadda waxaa la oran lahaa hadda inaan hal cunug dhaleenba, saan u dhahay, kana kii maaha, kana wuxuu Ilaahu adaa ikala baran. Alxamdulilah rabbi Ilaahu. War hadha waxaan wixii naloo kugu qariyay qabaan. Ilaahay subxaana watacaalaha qadarta wuxuu noogu qariyay aa meesha ku jirta, wuxuu Ilaahay noogu qariyay ayaa meesha ku jirta. Haddii nala kala bari lahaa, gabar badan baa ilma la-aan ku dhici lahayd oo ani kowaan ka ahay oo aan guursateenba. Waxa soo maray uselesska ah, maba guursaneenba, wax fiican maan arkin. Bintay tira kana ma fiicnin, kana ma fiicnin, kana intay tira say u kala guraysay ku gaboobi lahayd. Ilaahu adaana tusin, wanaagoodana tusay, quruxdoodana tusay, ilmaheena iska korsanayna. Laakiin adigu ilmahaaga ha iska hadlaynin, brother. Gabadhan wixii alloo qoray daray maraysaa. Haddii ay intay wareertay ilmihii dishay, jeel gashay, waxba ma adafaa, ilmihii gaalaa kaa qaadatay. Haddii ilmihii daroogas kaa barteen oo kaa xumaadeen, hooyadii intay ka mashqusho maskaxdii aad ka dhimatay, ilmihii waa kaa xumaadeen. Haddii ayaga isdileen, waa kaa xumaadeen. Hadday jeel kaa galaan, waa kaa xumaadeen. Hadday ilma caasiyaaloon diin lahayn ka noqdeen, waa kaa xumaadeen. Hooyada culayska farada badanaad ku daysay, walaal, dhibaataha ugu darin, walaal, dhibaataha ugu darin culayska aad ku daysay. Leave her alone. Haddaadan caawin karinin, wejigaaga iyo hadalkaaga iyo xumaantaada ka dayso. Walaal, haddaadan gabadha ilmaha uga tagtay caawin karinin, oo aadan walaaltinimo tusi karinin, oo aadan big brother-nimo tusi karinin, oo aadan ilmaha si qurux badan ula haysan karinin, oo aadan encouragementigeeda, qalbigeedii, wanaageeda aadan ku caawin karin, encourage garin, walaal, caadi iska dhiga, lifekaaga raacaana, ilmaha ka haynaya aadan dhihi karinin, please just leave, ka tag. Ha iskaa dhimato waxeed, ha isla dhacdhacdee. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nin walba waxaa loo qadaro maraya, laakiin hooyooyin xumaan ma gayaan. Ilmahaaga hooyadood xumaan ma gada. Hadday xumayd xataa cunug fiicanay dhasho. Think about it. Hadday gabadh kasta oo xun soo cunug fiican kuma dhalinin. Soo ma rabta cunugaaga inuu beri kuusoo duceeyo? Soo ma rabta cunugaaga inuu aabe Allah naxariista kuu dhaho? Soo ma rabta cunugaaga inuu wejiga dhulka kuu dhiga maalintaad dhimatid? Soo ma rabta haddaa u baahta inuu ku rogrogo walaalkayo? Soo ma rabta cun sharaftiisa? Soo ma rabta wiilashaan dhaqaadir noqdaan ee gabdhahaagu? Soo ma rabta in horumar adduun iyo aakhira gaaraan?
Dee warshadii laga beeraha iska halaynin. Ninkee bariis iyo baasta timir u baxda? Bal nin timir u baxda oo timirta markuu goostaba goynaya weligaa ma aragtay aninka? Don't do that, please don't do that, please don't do that. Aad iyo aad bay u xun tahay. Ilmahaagana gaale gacanta isaga gelini. Ilmaha halaabay naagaha single motherka, ilmahooda naagaha fiirso. Horta qof single mother ah iyo mid aaba la joogo wixii la qadaray way dhacayaan, laakiin dayacaan ka hadlaynaa. Dayaca, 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 dayaca hooyooyinka ka dhaca inta badan aabaha u sababa. Maxaa gabdhihii wada waalo Snapchat u waashay? Maxay gabdhihii aroosyada wada taagan yihiin? Maxay gabdhihii u wada yaacayaan? Dee filim bay raadinayaan, meelay ninkii xumeeyo naa kale ka raacay kule meelay aadaan u roornaan raadinaynaa. Maxaa idinku dhacay? Inaan anagana orodno Soomaaliya adinku orodee xageen fadhiyaa? Walaalay, waxaan kula qaban kara waa kula qabanaya. Maalin baa ilmaha kaa haynaya, orod soo wareeg maad ku tiri intaad usoo laabatay? Aba ilmaha aan kaa hayay, orod ee ii keen ani ilmahe, orod xoogaa stress out soo samee, soo warwareeg maad ku dhahday? Ijaarka makaa go-an yahay abaa? Ijaarka aan kuu badiyo guriga maad ku dhahday? Ya lacagan ku siinayaa, madaxa soo hagaagsa, ilaan soo marsee, iska soo baxay walaal, xoogaa ilmahan kaa hayee weekend waaye, madaxa soo furo maad ku dhahday? Mise maxaad ku tiri? Ya ka raysta bukaanadii baraarugiyo ilbaxay baad ku tiri. Haddaan helay, haddaan jilayaa jacayl baad ku tiri. Markaase iyaduna waxay rabtaa inay jacaylkii aad jishay meeshii aad ka gashay meesheeda kale ka gasho. Markaasaa ilmihii dam dheheen. Haddaad dayacay si walaalow daryaah ku daa. Haddaad dayacaysid ilmaha, dar Ilaahay ku daa. Marka hore iska daa gabadhaas masaakiinta, haba guursana, iska daa. Haddaad guursatina ilmahaaga ku dayacin. Haddaad ku dayaco ka tagtay nafteeda waxuu sii dhimin. Waa saddex arrimood. Haddaadan diyaar u ahayn ilma inaad dhasho, guursato, aabba aadan weli ku fakarinin, eed weli jacayl raadisaa tahay, fadlan haddaad dayacaysaa guursan hadaa gabadha. Haddaad guursato, Ilaahay uu ku siiyo ilmo uu kaa siiyey, fadlan ilmaha gabadhaa ku daya, ilmaha gabadha la korsoo la hayso oo dayacin reerka, oo wax kasta oo reerka isugu dhici kara ka carar. Waa naqaanaa anaga Yurub inta badan dhaqaalaa la isku laayaa. Dee shaqayso, xoog inta isku leegiye shaqee, Ilaahay baa ku saare, waxeedana u daa, waxaagana soo shaqayso, waxna siisii. Dhaqaale yaanba la isugu imaanbo. Adigaaba Ilaahay subxaan xoog ku siiyey, maxaad caruurtaada naagtada dhaqaale isugu qabanaysiin? Nin raga naag dhaqaale kuma qabto, nin ragin dhaqaalo gurigiisa loogama wada hadlo. Maxaa idinku dhacay? Halkaas dhig taas. Haddii taasi ay dhacday, ha sii dhibaatayna, dhaaf caruurteeda, ha korsatee dhaaf. Haddaadan caawin karin daah, haddaadan caawin karin abow daah. Ilmaha ha iska dhibaataynin, ha aabbaha arkaan, aabbaha arkaan, guryahooda ha ka saarin, ayrahooda ha dacweynin, aday kaa dhumayaan. Cunug asagoo yar gaala gacanteed ku kale cunug kuuma noqonayo. Hooyada dhashaa kuu rona, ku rabaysatee, dhib kastaba ha ka martee, ha rabaysatee, gaala gacanta adiga ha u gelinin. Haddaad si gaala gacanta u gelisid, ogow dembigaaguna Alla kuu laba jibaaray, dembigaaga Alla uu kuu laba jibaaray. Marka hore waa dayacday, haddana inay sii gaalooban adaa ka mas-uula, because hooyadii dhashaad gacantooda ka saaraysaa. Hooyo la dhibaataynaya ilmo ma hayn karto, hooyo la dhibaataynaya ilmo ma hayn karto, hooyo maalin walba dagaal lagu hayo hooyo ilmo ma hayn karto, hooyo maalin walba la caynaya ilmo ma hayn karto. Gabadhu waa walaasha. Gabadha aad walaasha inaa caydi la caayo ma ogolid, hooyada in la caayo ma ogolid. Seed wiilkaaga hooyis u cayn kartaa? Walaasha in la caayo seed walaasha Soomaaliyeed taa shalay jacaylka u jeeda, tii aad jacaylka u jirto, jacayl ku guursatay, laga yaabo inay iyadu noloshaada ay haysay, laga yaabo in Africa kaa keentay. Wana aragnay misiin kuwa Africa laga keeno oo dhibaato kiisanaya. Laga yaabo inay intaas kusoo haysay, laga yaabo iyadoo xaamilaa oo umula oo inay kuu kacayso, kuu kufaysay. Walaal, xumaan ma geydo, wallahi inaysa xumaan gelin, waa dahab. Dumarka Soomaaliyeed dahabnimo badnaa. Alla dumarka Soomaaliya dahabsanaa.
Dahabsana wax bili-aadana. Gabadhaan saaxiibnahay baa waxay tiri, Oromo ah, naagaha Soomaalida waa la yaabay bay tiri. Wax lala yaabo waa yihiin. Ala dahabsana wuxuu waa dahabka Soomaaliya iyo shidaalka Soomaaliya oo ragga la soo baxa waaye oo kale waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay waayeen rag haystay waayeen. War bili aadan haddaad u timaadid, waxbaa kaa hor imaanaya. Bili aadan haddaad guursatid, walaalo, isku timaadaan, waxbaa kaa hor imaanaya. Qofku ehlu khayr ma ahan, waa aadana adoo kaleeta ah. Inaad baratid iyo dulqaad baa la iska rabaa. Maxaa Ilaahay mas-uulka kaa saara haddaan u dulqaadan karin? Dee iska daa, dee iska daa haddaan u dulqaadan karin. Haddiise Ilaahay qadarood kala tagteen, hasii dhibaateen. Maanta muhiimku wuxuu ahaa hasii dhibaateen. Haddaad kala tagteen, hasii dhibaateen gabadha. Waan ku dheeraado. Topicyo aanay deyn karin ayaa jira. Haddaan bilaabo topicgan aan ku dheeraaday, ha layga raalli ahaado. Fartaha isku fiiqin, faalada barna kuguma foorartee. Aniga social mediaha phonekayga aan uga jiraa. Haddii culimmadii ka hadli waayeen, that means maahan ani inaan ka aamusi karo. Ayakana Ilaahay mas-uulu saara, anigana Ilaahay mas-uulu saara. Qaladka qofka qaladka inuu reebaa la rabaa. Aniga wixii yar oo kalmada oon isdhihi karo, waxaa laga yaabaa inuu walaal wax taro, waa dhahayaa. Markaan soo fadhiisanayana, ogaada, waan ka fekeraa topicgan aan muddo dhibaateeya, dhibaatadiisa, wanaagiisa kee badanaa is idhaahdaa. Haddaan arko inay wanaagiisu, wallahi haddaan arko inaan dhibaato badan ka imaanayso, wallahi waa iska daayaan. Ilaahay ba iga sareeya, waa iska dhaafaa, because ani dambi ma rabi. Inaan wax hagaajiyaan rabaa, inaan wax xumeeya ma rabo. Waxaan idinkugu soo fadhiisa waa jacayl. Walaalahayga meesha ka buuxo, wiilasha Soomaaliyeed, ani anaa idin dhalay. Afar wiil baan leeya Ilaahay bas, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa dowlad calan leh saa u babanayaana, fahanteen? Anuu i dhalay wiil, anuu ila dhashay. Aniga ayaa wiil guursaday, wiil Soomaaliyeed. Sumcad iyo sharaf ay ragga Soomaaliyeed leeyihiin, laakiin ma fakeraan. Laf aada tuuri doonin feenta lagama dhameeyo. Gabar cunug ku haysa lama xumeeyo. That's what I'm saying. Gabar cunug ku haysa lama xumeeyo. Soomaali waxay tahay laf aan la tuuri doonin. Nafisa macaan badan, waan kugu soo noqon doonaa. Commentigaaga ma akrin karo hadda. Commentiyaasha dhan ani ma akrin kari, waayo aniga aragga dhowna wuu igu xun yahay, mana rabo inaan ku mashquulo. Sideedaba comment inaan ku mashquulo ma rabo. Wax allaale waxaa rabtiin qori kartiin. Qofkii aan wax ay sheega ku dhacdo waan sheegin, haddii kugu dhicin kuma sheegayo, because comment inaan dhegeysto ama aan fiirsado ama negative, positive aan ka hadlo ma rabin. Messagekan waxaan u gudbinayaa inuu qof wax taro, inuu qof wax taro aan u gudbinaya. Muhiimkayga maa in lay amaano. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu qofkii ammaan rabaa ha dhinto. Ammaanta adduunka waxba qiimo ma laha. In wanaag lagugu xasuusta markaa dhimataa qiimo leh. Taas wadaan insha Allahu tacaala aan taray garaynayo. Marka walaal, hooyo, gabadhii aad shalay jecleed maanta inaa xumaysid. Soomaali waxay lafta eriga lafta aadan tuuri doonin, lafta aadan tuuri doonin feenta lagama dhameeyo. Waxaa laga wada mataqaanin, qofka aadan ka go-eynin lama xumeeyo. Aad qofka aadan ka go-eynin aad looma xumeeyaa laga wadaa. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro inaa u badantihiin oo mahmahyaa ina aqoon. Gabadha ilmaha kuu dhashay, ilaahu ay ajanabi ahaataa, kama go-eysid. Jiirkeedii iyo jiirkaagiyaa istaabtay. Ilaahay baa ilmo idinka dhex abuuray. Qof labadiinii oo la abuuraa idin dhex taagan. See xumaana ku quurtaa? Wallahi anigu haddaan nin ahay, Ilaahay baa iiga sarreeya, ilmihii hooyadood ma xumayn lahayn. Wax kasta hadday ugu samaysa, ilmaha hooyadood ma xumayn lahayn. Waa boqorade. Waa la yaabaa ragga Soomaaliyeed xasee u fakeraan, see ilmaha hooyadood u xumayn kartaa? Gabar waxaad arkaysaa aan la furin oo laga guursado, baahi rafaado oo silicday. Waay soo gabadhi shalay u rooreysay ma ahan? Soo taad adduunka laga yaaba biyo inaad uga go'day maahan? Soo taa jacaylka waalidaha la soo martay ma ahan? Soo tii laga yaaba xoolo inay kaaga baxeen ma ahan? Soo taad usoo qado usoo qariibtay ma ahan? Ayadiyaa miro Alla kaa siiyey. War maa mirahaaga tabcatid oo miro kalena beerata daarabtid? Anu sideedaba gabdhulashay guursan ma dhihin. Ninkii Ilaahay ayadiis ka bixi karo guurso. Gabadhaani haddii ninka ayadda Ilahay uu ka bixi karo ku hayso, haddaada ku haysan kara ka tag walaal. Ana dad ma dhibaateeyo, muhiim maaha inaan dad dhibaateeyo.
Ha guursan iyo naa maxaa loo guursan, waxaasaan shaqadeeda ma businesskayga maaha. Ha isdhibaataynina a businesskayga, ha isdhibaataynina. Adigu gabdhahana markooda iyo weaknesskeena mar kalaan ka hadlaya. Qof kastaa weakness uu leeyahay. Gabdhuhu weakness waa leenaha anaga, laakiin weaknesskeenu ragga 30% aan ka nahay, 30 bes aan ka nahay, 70 kale raggaa iskale. Waxayna ku qaateen, ma garanaysiin, mas-uulnimada. Aniga ma saarin, Allah saaray. Waad mahadsantahay Maryan hooyo, aad iyo aad iyo aad Maryam u mahadsantah. Aniga ma saarin, Ilaahay abuurtay ayaa saaray, mas-uulka oo dhan dusha ka saaray, keyga dusha ka saaray, kii ilmaha dusha ka saaray. Hadduu kasoo bixi waayo, naag hadday ugu badato maxay samayn kartaa? Waxyaala qaladaada waa bini aadan, laakiin wixii la xallin karana waa la xalinayaa, wixii la xallin waayana ilmaha daraadood wixii loo xallin karana waa in loo xaliyaa. Haddii ilmo dhashaan, hooyada lama fiirsho, ilmaha la fiirshaa. Derbi guriga daahaad daaqada ka sokeeya. Haddaad marka hore daaqada isaga jeeday oo gabadha u jeeday, haddii gabadha ilmo dhashay daaha ka sokeeyana aragtida quruxda badan waayo dhashaana, seed wiilkaaga hooyadiis u xumayn kartaa? Seed gabadhaada hooyad u xumayn kartaa? See gabadhaada cadow gacanta ugu gelin kartaa? Come on, isku xishooda. Raalli ha layga ahaado, raalli 1001 jeer ha layga ahaado. Wacyigelinta bulshada anigu waxaan jeclaan lahaa, aniga waxaa la yidhaha barnaamijka mase wax kaa qaadanaya. Muhiimka ma ahan dadka dhan inay barni wax ka qaataan. Muhiim waxaa ah waxaan sheegaya inuu micno sameynayo oo aan u niyoodo inaan khayr sheegayo. Qofna macayna midna cadaabay. Haddaad idinku gafeen, raalli ahaada. Haddaad xumaan iga qaateen, raalli. Waa idin jeclahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, walaalka hadduu gardaran yahay u hil, haddii laga gardaran. Marka maadaama gardaro aad leedihiin aan arkay, gacanta inaa idin qabtaan rabaa. Xadiiskii fulinaya, xadiiska nabiga alai sal ayaan fulinaya. Walaalkaaga gardaran gacanta mus dadka qabo, haddii laga garan yahay gacanta kala qabo, ka joog walaalkayda. Soo walaalayaalow, furowgu ceeb maahan, kala tagu ceeb maahan, isxumayntaa ceeb ah. Yaanan isxumaynin oo haweene hadday rabto way jaqjaqlaynaya, wax kale ma qabatee, meelay qaylo kala taagnaane. Adigu rag baa Alla kaa dhigay, raganimadaada qaado. Reemadu waxay dhahaan xaniiyaan ku fadhiistay. War xaniiyaashiina ku fadhiista. Reemadu iska dhigee. Karti baan leena, karti yeesha. Naa qaylisa waxba ilmaha hooyadood wey iska daa, iska daa. Wiilkaaga beri maxaad u sheegaysaa hooyadays? Tanaan kusoo gabagabeynaya, tanaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa la yiri, Soomaaliya waa taqaana ragga ku mahmaaha, maahmahaas raggaan ka bartay aniga. Waxaa la mahmaah baa jirta, mahmaah maahan, erey bixin waxbaa jira, waa idiin sheegi doonaa dadka ii sheeg waxay tahay. Waxaa la yiri wiil baa xaaskiisa gogoldhaaf uga shakiyey. Firsaya, gogoldhaaf iyo xaaska uga shakiyey. Aabihiisa u yimid, wuxuu yidhi, "Aabe, gabadhan gogoldhaaf uga shakiyey." Wallahi okay, okay, isugu yimi marka berito markay waqtigaas tahay waxbaan ku tusaya, waxbaan kuu sheegayaa. Bartaas inta seexatay bahal baa iqaniinay dheh. Maxaa dhaca adiga saas?